Ninkaani xaaskiisa Ilaahay maalin kasta ka tuugta, caruurteeduna aamin ay u leeyihiin afurka ka hor bisha Ramadaan oo dhan inuu Ilaahay siiyo guri hortiisa uu webi marayo. Ninkeeduna wuu ku jeesjeesaya, wuu la yaabaya, waxbaba ma haysano, meel saxaraayo bilaa webi aan degana, intee ka helaynaa waxaasuu ku dhihi jiray. Iyaduna waxay dhihi jirtay iyadoo kalsooni iyo yaqiin iyo tawakul Ilaahay ku dul sugan, Ilaahay ima hoojinayo, waana kariim qaadir ah. Markii Ramadaanka dhammaaday, lixdii Shawaalkana soomeen, Ilaahay wuxuu siiyey gurigii iyo webigii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadani waa mid cajiib ah. Markaan akhriyo oon arkay, waxaan jeclaystay inaan idinla sheergareeyo. Lacalla laga yaabaa hiqadeenna, kalsoonideenna iyo niyaddeenna iyo amalkeenna inay soo celiso ama ay xoojisee oo ayna dhiirigeliso. Qisadani waxay leedahay, nin baa wuxuu ka sheekaynayaa xaaskiisa iyo caruurtiisa arrin uu ku arkay cajiiba Ramadaanka. Wuxuu yidhi, xaaskayga iyo caruurtaydu galab walba afurka wax yar ka hor intay fadhiistaan bay xaasku ducaynaysaa, caruurtuna aamiin bay ka daba leeyihiin. Waxay ku ducaynaysaa, Ilaahayow nasii guri hortiisa uu webi marayo, guri qurux badan oo waasica oo hortiisa webi marayo, Ilaahayow isii, Ilaahayow isii. Caruurtiina sidoo kale leeyihiin, Ilaahow nasii gurigaas, aamiin. Anigu saasaan u fiiriya anoo ku jees jeesaya ama la yaaban, ku qoslaya, aan leeyahay waad riyoonaysaana bal u kaadiya. Markaasay waxay iigu jawaabaysaa haweenaydiis, ayuu yidhi, iyadoo kalsooni dhammaystiran qabta, iga aamus. Ilaahay wuxuu yidhi, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay isoo baryuu yidhi, waa idinka ajiibayaa. Ilaahay baan baryayaa, maxaan sameeyey oo kale, ma dembi baan gala? Ilaahayna wax walba wuu awoodaa, waana kariim qaadira, wax walba kari kara oo deeqsiya. Markaasa waxaan ku dhahaa buu yidhi, waa runtaa, wallaahi Ilaahay sidaa waaye oo waa sax, laakiin waaqaca haddaynu fiirino wax suurtagala ma ahan. Kaan degannahay baa Islaam iska leeyahayo, intaasoo kiraa la rafaadanoo bixinaa, meel dakhli kale noo yaalana ma jiro, meel aan guri ka gadanayo, meel aan guri ma jirto. Marka waaqiceennan iyo mantiqa hadalka caqligaleenka markaan daahirkaa fiirsanno, dee hadalkaadan ma hirgelayo sida isagu aaminsan yahay, waa sida u muuqata. Laakiin haweeneydan iyo caruurtan ducadooda waxbaa ka dhalan doonoo ka dambeeya. Afurka intaan la gaarin, afurka markay diyaariso intaan la gaarin bay ducaynaysaa, qacmaha kahor intay u taagato, caruurtuna ka daba aamiin leeyihiin oo iyaguna leeyihiin, Ilaah guri hortiisa webi marayo nasiix. Arrintii waa socotay bishii Ramadaanoo dhan, sidaas Ilaahay ku baryeysa. Anigu waan la yaabanahay, mar waan ku qoslayaa, marna hayaan iska leeyahay, yacni qaab oo fududaysiyo waxaan inaysan hirgelayn aaminsan, oo dabcan taasaa iga dhaadhacsanayd buu yidhi. Masee ku heli karaa buu anaa nagaa waafaqayna. Ilaahay waxba kuma adka subxaanahu wa tacaala, irid aan aadan ogeyn buu Ilaahay wax kaaga soo tuuraya. Wuxuu yidhi, bishii Ramadaan markaan dhammaysanay, Shawaashii lixda aan ka soomnoo dhammaysanay, baa maalin maalmaha ka mid ah anoo salaada casar masaajidka kusoo tukaday baa nin maalqabeen ah oo aan aqaano masaajidkan ku arki jiray baa i salaamay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Axwaasha ka waran, qoysku iga waraystay nolosha iyo howlaha. Markaan idhaa alxamdulilah, waa khayr iyo barwaaqo, ayaa wuxuu yidhi buu yidhi, niyo waxaan leenahay guri, guri baa jiruu dhah. Gurigaas niskiisa qeyb waxaa leh aabbahay, qeyb kalena waa qeyb anaan aniga yar qoyskaygu ka kaaftoomi karno oo aanan u baahnayn. Ilaahay waa noloshu noo furayo, guryo kale iyo dhul badan aan leenahay. Marka haddaad gurigaas degtid oo aad iska qaadatid, maxaa ku jaban? Bal ka war. Subxaan Allah, waan cajabay buu yidhi. Isla markii automatic waxaa igu soo dhacay ducada xaaskayga iyo caruurtayda aamiintooda. Marka qisadana waxay ka dhacaysaa Sacuudiga, gaar ahaan caasimadda Riyaad. Qisadan waa qiso macruufa oo dhacday. Ninka wuxuu yidhi, marka gurigaas qeybtaas sii jeeda adaa iska leh, iska qaado, iskaba deg baa daar bilaa kira xataa iska deg. Xaaskii baan u sheegay markaan gurigii tagay. Alxamdu lilaahi bay tiri, yaa rabbi allahuma laka alxamd, ilaa odaa mahad iska leh. Ilaahay waa aqbalay. Waxay tiri, day fiiri awoodda Ilaahay sidai kuu soo doonatay. Wallahi waa runtaa buu yidhi. Kalsoonida iyo yaqiinta haweeneydaas ay ducadeeda ku qabto wax la soo waran karaa maaha. Gurigii buu na geeyey, xaafadaha ugu quruxda badan magaca caasimadda Riyaad buu ku yaallaa, guri qurux badan oo weyn oo waasica oo dhul intaa haysta na geeyey. Waa kana gurigii. Annagii markaan isku noqonnay buu yidhi, waan xishoonnay buu yidhi, guri inaan bilaash kaga qaadanay.
Marka waxaan xaaskayga ku iri buu yidhi, wixii aan haynaa isku dardarayna, waxbaan raaraadinaynaa, waxbaa isku keenkeenaynaa, waa siinaynaa, waxaan leenahay lacagta naga qaad. Ninka marka horena wuxuu ugu yidhi, haddaad ka khajilaysid ood ka xishoonaysid inaad bilaash iskaga degtid, iska deg, waxaad awoodina xataa bixi. Hadda soo kira ma bixisid, haa, kira bixi kuma dhahaya intaas, waxaad awood iska keena dar. Waa cajab buu yidhi. Guriguna soo tusay, maasha Allah, xoogaa lacag aan isku soo day, annagaa isxilqaanay, ilaa adiga 8,000 wax ku dhow oo riyaal aan soo helnay buu yidhi. Ayaga waa siinay dha. Gurigu caadu sida annagoo gadanay kale, dee guri lacagtaa joogana maahanba, balaayiin buu jooga. Sidii aan kula wareegay guri aan ku faraxnay oo waasica, waa soo degnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaan isweydiinay buu yidhi, aaway webigii? Xaaskaygu markii ku ducaysanaysay, ilaahow guri hortiisa webi marayo nasii, waxaan dhihi jiray, see suurtagal u tahay, meeshaan degana xataa saxaro waaye, webi ma maree. Markaan gurigii degnay oo helnay, waxaa is wareysanay, gurigi waan helay, ducadaasna Ilaahay waa naga ajiib, webigii hor webigii ah waan Ilaahay weydiisanay. Markaasay tiri, wallaahi waa Ilaahay waa ku kalsoona, Ilaahayna ima hoojinayo, ducadaydana waa iga aqbalaya. Marka waa inaan ogaanaa webigaas. Waxay haweeneydii su-aal weydiisanay sheekha mandiqada. Waxay tiri, sheekhow, Ilaahay waxaan ka baryay sidaas, gurigii waan helo, waan deganahay, ee webigii aaway? Soo Ilaahay ma dhihin, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum? Sheekhu wuxuu yidhi haa. Sheekhuna wuxuu la yaabay markii haweeneydaasi la hadlaysay kalsoonida ay rabbigeed ku qabto iyo tala saarashada Ilaahay taladeeda u dhiibtay, yacni sida dhiiranaashaha leh buu la yaabay. Horta wuxuu yidhi, abshir, bishaarayso, Ilaahay ducadaada waa ajiibay. Kalsoonida iyo niyadda iyo qalbiga saafigaad Ilaahay ku baryeysay, Ilaahay waa kuwa aqbalay adiga ubadkaada. Laakiin su-aal baan ku weydiinaya. Hayee bayt, gurigaada maxaa ka horyaala oo kasoo horjeeda? Gurigaad degan tahay hadda maxaa kasoo horjeeda hortiisa ah? Waxay tiri, masaajid. Masaajid baa naga soo horjeeda oo nagu agyaala, horteenna ku yaalla, oo marka guriga ka baxnaba masaajidkaasaan gelaynaa, masaajid darbigiisaaba nagu horyaallaba. Wuxuu yidhi, wakaa webiga, webiga Ilaahay ka baridina wakaasa. See ku noqotay bay tiri, webiga webi waxaan Ilaahay ka baryay biyo soconaya. Nabiga Ilaahay baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka waran qofkiin haddii gurigiisa uu hormaro webi ama tog biyaah oo maalintii 5 jeer ku qubaysanayo, wasaq iyo dhidid iyo shiir miyaa ku haraya qofkaas? Markaasay saxaabadu waxay dhaheen, maya rasuulka Ilaahayo. Sidaas waxaa la miduu nebigu yidhi shanta salaadood. Marka sidaasaa Nebi Maxamed ugu matelay salaada iyo masaajidka, kaanamaa webi hortaada maraya oo aad ka qubaysanaysid. Shanta salaadood aad tukanaysid, aad u weyse qaadanaysid, waxay ka dhigan tahay webi gurigaada hortiisa maraya oo 5 jeer aad ka qubaysanaysid maalintii ama ku dabaalanaysid. Wallaahi waa sax bay tiri, waa run, Ilaahay ducadaada waa ajiibay. Oo taasa gurigiina heshay, webigiina waa kaas. Masaajidki, masaajid yaa ka nuur badan oo ka deganaansho badan? Axabu lbiqaaci, meel iyo deegaan Ilaahay u jecelya dhulkan waa almasaajidu, masaajida way, masaajid waa. Markaasoo istraysta, bal yar barqada fadhiiso, ku fikir, raaxa nafsiya dareemay, raaxa nafeed baa dareemaysa, aadaankaa yeeraya waa barako, waqtiyada salaada ku ilaalinaya. Dadka masaajida ka fogfog iyo meelaha masaajida aysan ku oolin dadka degan weydiiya ciriiriga iyo rafaadka stresska ku nool yihiin iyo masaajidka ay u raadinayaan. Goob raaxo waa goob deganaansho. Ilaahay guri buu siiyey meel fiican ku yaalla, masaajidka ka hor yaalla, kaanama webiga ay ku dabaalanayeen waay. Ducadaada Ilaahay waa ka ajiibay. Waa sax bay tiri. Ninkii wuxuu yidhi, wallaahi waa run, Ilaahay waa naga ajiibay. Ka waran ninka kan wuxuu la yaabanaa xaaskiis sida Ilaahay u baryayso, ma Ilaahay baa hoojiyey? Weliba muddo kuma qaadan. Ramadaanka markuu dhammaaday, shantii lixdii shawaalkana soomeen kadib, Ilaahay addoonkaas uu soo diray. Ilaahay baa ku adeejinaya waxyaalaha iyo meel aadan ka filaynin. Yarzuqu min xaysu laa yaxtasib, meel aadan waxba ka filayn buu Ilaahay kaa irsaaqaya. Ninkaani xaaskiisa Ilaahay maalin kasta ka tuugta, caruurteeduna aamin ay u leeyihiin afurka ka hor bisha Ramadaan oo dhan inuu Ilaahay siiyo guri hortiisa uu webi marayo. Ninkeeduna wuu ku jeesjeesaya, wuu la yaabaya, waxbaba ma haysano, meel saxaraayo bilaa webi aan degannahay, intee ka helaynaa waxaasuu ku dhihi jiray. Ayaduna waxay dhihi jirtay iyadoo kalsooni iyo yaqiin iyo tawakul Ilaahay ku dul sugan, Ilaahay ima hoojinayo, waana kariim qaadir ah. Afurka wax yar ka hor bay intay fadhiisato Ilaahay baraysaa, carruurtuna ka daba aamin leeyihiin, Ilaahay oo guri webi hortiisu marayo. Markii Ramadaanka dhammaaday, lixdii shawaalkana soomeen, Ilaahay wuxuu siiyey gurigii iyo webigii. Waxa ugu degdega badan, ugu guusha weyn, ugu manaafacaadka badan waa duco, waa daawo. Ambiyada Ilaahay iyo rususha iyo saalixiinta Iyo cid kastoo raacday waddadooda intaasoo quruun ay soo tijaabiyeen oo ay soo mareen oo ay ku liibaaneen. Ducayaan lagaaga hormarin, ducaysta. Dhinaca kale waxaan ka faa'iideynaa ducada dumarka iyo ragga marka la fiiriyo. Ilaahay iyadoo qof gaara uusan u dhoweyn, qofka Ilaahay weji ka samaysto, Ilaahay taqwo ugu dhowaado, u dhow yahay mar walba raggii dumar, haddana dhinaca dumarka Ilaahay ajiibid ogyahay, waayo qalbi daacada oo saafiya oo mustaqbalkeeda u cabsanaysa Ilaahay ku baryaysa. Gabar yahay marka gurigaadoo duceetaa fadhiisatay intaan la afurin iyo marka la afuro: Ilaahay guriisii, Ilaahay ubadkii barakee, Ilaahay waxbarasho ay gaadaan, Ilaahay aqoon haniga dhig, Ilaahay intaan noolahay iyo intaan dhinta kadibba ay anfacaan. Ilaah bari gurigaada u bari, Ilaah guriga noo waasici, Ilaah anigii ninkayga heshiisna dhex dhig, Ilaah cadaga naga qabo. Si qalbiga u bari mar walba, laazim ha yasin. Meelaha kale waqtiga ku bixinaysid, ducada inaad ku bixisid ayaa ka mudan. Ubadkaada intaad soo fariisisid alla bari samee, ayagoona Aamina kaa daba dhehen, Ilaahay waa kaa aqbalaya. Qisadan cibro iyo cashar kuugu filan, dhammaanteen noogu filan. Aad baad u mahadsantiin. Allah idin xafido, horay u socda. Baaraka Allaahu fiikum.